Ifraax Cali, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, sheergalaya, soo dhawaada dhammaantiin. Calaykum asalaam, inaabta soo dhawow. Okay, inankaa Jigjiga jooga waan ku soo qaban doonaa insha Allah. Yara sug, inaa soo yaro badatan baan sugayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaynu ka hadlaynaa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayaynu ka hadlaynaa caawa. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka koowaad, waxa weeyaan ciidamada federaalka Itoobiya ee shalay toola yimid Jigjiga, ma waxay u yimaadeen inay Soomaalida laayaan ama ay dadka xasuuqaan, mise waxay u yimaadeen in ay Cabdi Iley qabtaan? Qodobka labaad waxa weeyaan Cabdi Iley yaa warka haya maanta meeluu ku sugan yahay. Kolley dadku hadalla badan ayay isdhaafsanayaan, qaarba waxbay kuu sheegayaan, laakiin waxa weeyaan maxaa la dhahaa inayn maaragtay aynu ka runta ka sheegno waxaynu ognahay. Marka waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan kaloo rabaa inaynu ka hadallo shalay toole sidaynu ula soconay ama u arkaynay bililiqo aada u xoog badan ayaa ka socotay Jigjiga. Bililiqada ayaa ka dambeeya wax bililiqaysanayay, yaase lahaa hantida la bililiqaysanayay ayaan rabnaa inaynu ka hadallo. Marka soo dhawaada insha Allah, sheergareeya. Qof kastaba fikirkiisa waa xor, waxaad doontaad dhaliili kartaa, waxaad doontaad maaragtay sheegi kartaa, wixii cay ka reeban, cay iyo reer lacaayo iyo waxaas halkan anugu kama qaabilayo, laakiin fikirkaaga xor baad u tahay, ama galbeed u jeedi ama waqooyi u jeedi ama noord u jeedi, meesha doonta u jeedi, laakiin fikirkaaga adaa xor u ah, laakiin cay un baanan ogolayn. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Talabaadee kale aan rabo inaan idinku baraarujiyo waxa weeyaan lifeka markaan ka baxo, lifeka waan masaxayaa, lifeka waan masaxayaa. Waxaad igala socon kartaan YouTube-kayga Aniise Aadan Koodhe ayaad igala socon karaysaan. Halkaasaan fiidiyoyada hadda geliyaa, maadaama dadku ayna fiidiyoyadeeda daynayn oo ay la degayaan oo anigu waqtigayga aan gelinaya qaaliga ah, dee inaan anigu YouTube samaysto, YouTube-kayga ku shubto ayaa ka wanaagsan intuu qof kale igala degi lahaa. Marka qofkii raba inuu maxaa dhaha fiidiyoyada la degow, waxaan kuu sheegayaa, waan kaaga digayaa, fiidiyoyo badan oo aan leeyahay baad aad igala degteen oo YouTubeyadiina ku jira, idinmana dacweyn, laakiin ha isku daynina hadda wixii laga bilaabo. Marka waan soo dhaweynaya qofka ugu horreeya farta soo taago. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaad rabtaa inaan soo qabto, maxaa la yidhaahaa, telefoonkiina saa u dhiga. Sidaa ma arkaysaan? Telefoonkiina u dhiga, maaha saas. Sidaa telefoonkiina seexiya dhinac dhinac, markaasaan idin soo qaban karayaa. Marka qofkii ugu horreeyaan soo qabanaya insha Allah. Guuleed, soo qabso. Inankii lahaa Jigjigan jooga, isaga laftigiisa gacanta soo taago insha Allah. Okay, Guuleed ma qabsanaysid, waan kaa gudbayaa. Ma qabsanaysid. Haddii aadan qabsanaynin insha Allah waxay odhan inay soo qabta. Intii diyaar u ah ee waqti u haysa uun baan rabaa inaan soo qabto, in kale ma dooni inaan soo qabto. Guuleed, haddaan kugu teerigareeyey, maad qabanayn walaal, haddana waxaad ii soo qoraysa soo qabo. Marka adiga halkaasaan kaaga gudbay. Qofkii kale doonaya inaan soo qabto, Inankii lahaa Jigjigan joogaa, farta soo taag. Share gareeya fadlan si ay dad badan noogala qayb qaataan insha Allah. Haddaan mar labaad idinku celiyo, YouTube-ka igala socda, Aniise Aadan Koodhe. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Okay, qofka khadku waa ka xun yahay. Halo, qofkan khadku waa ka xun yahay, waaba goyn kara la ahay. Telefoonka dhan frozen iiga dhigay. Okay, waxaan doonaya inaan soo qabto. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada, share gareeya fadlan. Caaqil qabso. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Kuma maqlaya walaal. Asalaamu calaykum. Maqal ma jiro. Baalka dhigaha ka yara saar, kuma maqlayaanuun. Kuma maqlaya walaalo. Walaal malaa khadkaa kaa xun, wax alla waxaad leedahay ma maqlayaanu. Miyaad maqlaysaan wuxuu inankan leeyahay? Baalaha dhigaha ka yara saar. Okay, ciladu caawa xagee ka jirtaa? Qof maqlayaa ma jire. Okay, Cabdi Horseed waa ku soo qabanaya, telefoonkaaga saa u dhig. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Cabdi, may maqlaysaa? Kuma maqlaya anigu ya. Cabdi, ciladu malaha waa dhinacayga, waayo qof kastaan soo qabto kuma maqlaya buu leeyahay. Ma maqli karaya anigu. Idinku miyaad maqlaysaan? Bal ii soo qoro qofkaan soo qabto markuu hadlo, miyaad maqlaysaan idinku? Anigase may maqlaysaan? Ii soo qoro fadlan. May maqlaysaan qofka aan soo qabanayn? Ma maqlaysaan hadalkiisa? Anigu ma maqlo.
Ma garan inay dhinacayga tahay ciladii in kale, laakiin qofka markaan soo qabto ma maqlaya anigu. Qofkii ugu dambeeyay baan teeragaranaya. Haddaan qofkaa maqli waayo, waxay noqonaysaa inaan ka baxo lifeka. Qofkaasuna ma qabanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Ma maqashaanaysa?
Walaal, si wanaagsan baa kuu maqlaya. Dadkii hore o dhan ma maqlaya, adiga oo ku maqlaya, bal soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow walaalo. Ii waran adigu, caafimaad ka waran.
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dadkii ila hadlayay miyaad maqlaysa adigu mise anuun baan maqlay?
Iyaga lama maqlayn, laakiin adiga waa lagu maqlay.
Ah, okay.
Iyaga laakiin lama maqlayn.
Marka ciladu dhinacayga Okay walaal, soo dhawow.
Marka arrin
Marka ugu horeysa, maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobada korka ku xusan. Haddaan qodobka koobaad aan ku weydiiyo walaal, waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciidanka, maxaa la dhahaa, federaalka Ethiopia shalay markay Jigjiga yimaadeen, ma waxay u yimaadeen Cabdi Iley inay qabtaan oo dadka ka qabtaan, mise waxay u yimaadeen inay Soomaalida xasuuqaan meesha degan? Saad u aragtay fikirka dhiib?
Walaal, aniga sidaan u ognahay waxa weeye waa in maaragta Cabdi Iley meeshan laga qabto. Cabdi Iley wuxuu ku wado ummadda waa la ogyahay. Dadkiisii iyo dhammaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ku nool wuxuu ku hayo waa la ogyahay. Mar haddii maaragta dee weli arrimihii rejiimkii hore la socdaa ninkaas, hoostana waxaa ka riixaya old administrationkii hore. Mar haddii maaragta hadda Geeska Afrika isbeddel cusub uu madaxweynahani ka wadana, Cabdi Iley weli administrationkii hore maaragta hoosta ka riixaya. Marka waxaad u moodaa halkaa labada midib waa inuu baxo, ama administrationka cusub iyo madaxweynaha cusub iyo siduu rabo inuu Geeska Afrika u bedelo, ama dee weli administrationkii hore oo Cabdi Iley maaragta ay hoosta kasoo riixayaan, isagoo markaa rabo inuu bilaabo dagaal, dagaalkaasoo la rabo in Soomaalidii iyo Oromada madaxa laysku geliyo. Dagaalkaasna waxaa ka dambeeya Oromadii, dadkii hore, Tigreygii hore, administrationkii hore, sorry, administrationkii hore hoosta ka riixaya, sida maaragta halkaa ay uga dhex faa'iidaystaan Soomaalida iyo Oromada dagaalka uu Cabdi Iley u horseedayo. Marka madaxweynahan cusubna dantu waxay ku kaliftay si uu maaragta isbeddel meeshan uga midho dhaliyo inuu maaragta ninkan meesha ka saaro. Waana ta dowladdu maaragta shalay tole ciidanka national armiga loo soo geliyey meesha si ninkan loo qabto iyo ajendahan uu wato iyo administrationkii hore ajendahan usoo dhiibay ninkan. Waxaynu ognahay in maaragta xasuuq uu dhulka ka geystay, uu weliba caddaystay, uu yiri intuu dadka soo hor istaagay waxa igu khasbay Tigrey iyo ninka magaciisi buu sheegay. Marka wuxuu yidhi anigu maan rabin inaan sameeyo, laakiin dadkaasaa igu khasbay. Isla dadkiibaa weli waxay ku khasbayaan in maaragta dagaalkan Soomaalida iyo Oromada iyagiibaa weli hoosta ka riixaya, si dee meeshan maaragta weli all administrationkiibaa ku jira. Marka madaxweynahan cusubna si dee isbeddel dhaba uu meeshii u keeno, waa inuu ninkan iyo maaragta dadkan colaadan wada ee dib u socodka qarandumiska, waxaan ku yidhi nabadda kasoo horjeeda, in meesha laga saaro. Waxaan ku faraxsanay in shalay toole ay yimaadeen, in ninkii maanta uu xidhan yahay. Marka ciidamaduna waxay u yimaadeen national armigu inay ninkan ka qabtaan, meeshana isbeddel dhaba laga midho dhaliyo, weliba dhankan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaynu ognahay si isbeddelkaa loo helo in Cabdi Iley meesha laga saaro. Cabdi Ilayna maaragta maanta wuu xidhan yahay. Marka arrin su-aashaada koowaad waxay ahayd, meesha ma waxay u yimaadeen ciidamadu inay dadka xasuuqaan mise inay ninkan dadka ka qabtaan? Xalku waxa weeye in ninkan dadka laga qabto, ciidamaduna taasay u joogaan. Dad baa ku andacoonaya in Oroma ay soo gashay oo dhulkii ay la wareegayso oo ay xasuuqayso oo ciidamada Etoobiya ay soo galeen dowlad deegaanka. Laakiin walaal, realityga wuxuu yahay dadkaasi agenda maaragta qorshay wataan. Maanta waxaynu ognahay ciidamada Ethiopia inay Soomaaliya joogaan. Iska daa dowlad deegaanku, waaba Ethiopia ka mid yahay, laakiin ciidamada Ethiopia waxay joogaan Soomaaliya, waxay joogaan Muqdisho. Taa micnaheedu ma waxa weeye Oromaa dhulkeenii la wareegaysaa? Maya, laakiin waxa weeye waa dad baa qorshe wata, waxayna leeyihiin ciidamadii Ethiopia timid dowlad deegaanka, laakiin ma arkaan miya ciidamadan Ethiopia joogta Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda ku jooga?
Maya.
Isla same thing weeye, ninkanunbaa maaragta meeshii laga saarayaa. Weliba halkan xaq bay u leeyihiin oo maaragta geographic ahaan dhulkani waa dhul Ethiopia ah. Maanta sidoo adduunku u garanayo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia la idhaa. Marka wuxuu yahay dad
May maqli?
Hawaanku maqlaa. Marka realityga wuxuu yahay, walaalo, dadkani meel madhan bay garaacayaan, laakiin ciidamada Ethiopia xasuuqna ma wadaan. Ee meesha dhibaatada ayaa waxa wada Cabdi Iley. Xalkuna waxa weeye in Cabdi Iley meesha laga qaado oo qof maaragta ku habboon talada oo dadku ay rabaan loo dhiibo. Cabdi Ilayna taasuu kasoo horjeedaa. Dad waxa jira maaragta iyaguna qorshe isir wata oo Cabdi Iley ku difaacaya, isir ahaan ayay u daba taagayin oo ay ku difaacayaan. Marka iyaguna dadkaasina maanta waxaynu ognahay inay meesha dhibaato ka wadaan.
Okay walaalo, haddaba waad mahadsan tahay. Waxaad tidhi Cabdi Iley maxaa dhammaanta wuu xidhan yahay baad adigu tidhi. Tan kale ee ciidamaduna waxay meesha u joogaan taana waad noo qeexday, waad ku mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaynu arkaynay shalay toole in runtii bililiqa aad u fara badan inay ka socotay Jigjiga. Bililiqada ayaa wax bililiqaysanaya, yaase hantida la bililiqaysanaya yaa lahaa?
Walaal, horta yaa bililiqaysanayay? Jawaabteedu waxa weeye dadkan isir ahaan Cabdi Iley ku difaacaya oo ka soo horjeeda in Cabdi Iley la dejiyo, oo u mooda haddii Cabdi Iley la dejiyo oo qof kale oo maaragta dadkan mucaaridka ah ee dulmidiid ka soo jeeda ama dadkan kale aan ogolaynba in dad kale ay madaxweyne noqdaan, isir ahaan isirna wax u eegaya, dadkiibaa waxay ku leeyihiin maantay Oroma dhulkeennii bay qabsatay, ciidamadii Etoobiya dhulkeennii qabsaday, waana dadkan hurinaya dagaalka Soomaalida iyo Oromada. Waa qorshe isiraysan. Dadkii unbaa maaragtaa markii kadib Cabdi Iley meeshii laga qaaday oo ay arkeen inuu waktigoodii dhammaaday, maaragta bililiqo iyo boob iyo dhac ku bilaabay maaragta Jigjiga. Waxay dadkii Oromada ahaa bay qaxiyeen. Dadkii Oromada waxaynu ognay inay saakadan ugu dambeysay ay Hargeysa soo gelayeen dadkii Jigjiga degnaa oo hantidoodii lasoo dhacay, waxoodii lasoo boobay, lasoo dilay. Qaar kaloo waxaynu ognahay saaka Boosaaso lagu dilayay iyagana oo isla sidoo kale iyagana maaragta waa colaadaasaan kuu sheegay. Dadkani waxay maaragta Cabdi Iley bay waxay rabaan inay u garab istaagaan isir ahaan oo ay maanta idhaahdaan Oromo waa cadow, Oromo waa sidan, Oromo Jigjigay la wareegtay, laakiin meesha oo qabiil isir ay u bedelaan dagaal isir. May maqashaa walaal?
Okay, marka adigu waxaad leedahay meeshan waxaa isku dilaya reer gaar ah baa madaxa reer gaar aya baa madaxa la isu gelinaya Oromo, laakiin dagaalku maaha Oromo iyo Soomaali baad leedahay miya?
Maya walaalo, dagaalku ma aha Oromiya Soomaali. Oromo waa isir, waa dad la garanayo, waa isir maaragta degad Geeska Afrika. Innaguna haddaynu Soomaali nahay waynu isgaranaynaa. Waa dad muslimiina badankoodu, wax colaadoo ina dhex taallaa ma jiro. Dad baa maaragta ku andacoonaya inay colaad ina dhex taallo, maxaa yeelay maanta inankan Abi Axmed ayaa dee isbeddel buu Geeska Afrika ka wadaa. Isbeddelkaa daraaddii Cabdi Iley markii la bedelay oo qof kala la saarayo, hadda maanta waxay kasoo horjeedaan badankoodu nin baa waxa la rabaa in la saaro. Ninkaasi waa Axmed Shide. Isir ahaan ninkani waa nin qowmiyadda Dareed u dhashay, waa nin gura ah. Waxay leeyihiin ma dhici karto, ma dhici karto, waa in nin annaga ah la doorto, waa in annagu aanu maamulno. Haddii uu Cabdi Iley deganayo waa in annagana lagu wareejiyo. Taana dadka
Taasi waa
taana dadka
Ku soco.
Taana dadka dowlad deegaanka degan de waxay u arkaan khalad walaal, because waxay dadkan waxa maamulayay hal reer intaasoo dhan. Marka way ka daaleen, waxay rabaan markan waa markeenii bay leeyihiin. Bahashuna waa wareegto. Dadkana ma rabaan inay wareegto, waxay rabaan inay iyagu hayaan. Marka waxay leeyihiin haddaad Cabdi Iley dejinayso waa inaad annagii nagu beddesho ama.
Ama heegaha ka imaado, ama Dulmidiid ha ka imaado, ama ONLF ha ahaado. Marka ONLF gooni bay ula heshiinaysaa, waxayba rabtaa dhulka dhanba in loo bixiyo Ogaadeniya iyo Ogaadeen oo reerkoodii loogu magac daro. Kuwaasi heshiis gooniyay wataan, halka kuwan kale ay taageerayaan Cabdi Iley, ay leeyihiin administrationkanaanu rabnaa. Marka waxaan oo dhan waa hal reer. Dulmidiidka ugu roon. Dulmidiidkana iyaguna waxay kasoo horjeedaan inankan la yidhaahdo Axmed Shide, oo halkaana Dulmidiidna isir baa loo yar kala saftay. Axmed Shide waxay leeyihiin ma rabno. Marka halkaasay hadda maanta dhibaatadu ka yar jirtaa, laakiin colaadda waxaa hurinaya oo hoosta ka riixaya waa hal isir, isirkaasoo raba in qowmiyadda dadka Oromada.
Waan garta. Marka reero gaara iyo Oromada la isku dhufanaya baad leedahay, soo ma?
Ha, dadkan dowlad deegaanka degan ee maanta talada haya ayaa waxay ka soo horjeedaan inay talada dhiibaan, oo markaa waxay rabaan in maaragtaa haddii ay talada wareejinayaan ay noqoto dagaal keliya. Dagaalkaasna waxay rabaan inay Soomaali oo dhan soo geliyaan, laakiin Soomaali dagaalkaa kuma jirto. Waa just laba reer. Oromaduna sidaa way u og tahay, cid walibana sidaa way u og tahay. Waa taasoo maanta waxa keliya dil baa ka dhacay Boosaaso saaka, nin muslima oo Oromo ah oo ashahaadanaya ayaa la dilay. Geesinimay u moodaan, waxay u moodaan geesinimo ka diiday.
Okay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhammaan ummad intaasaan dhammaystiraya walaal. Dadka Soomaalidu way diideen arrinkaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Hargeysa haddaanu nahay, annagu colaad Oromada uma qabno. Waanu soo dhaweynaynaa Oromada walaalaheen. Waxaanu leenahay muslimiin baad nala tihiin badankiina, majority Geeska Africana weligeen nabad baynu ku wada noolayn, haddana nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Cabdi Iley weeye dhibaatadu, hana dhaafo. Xalkana annagaa u hayna. Xalkuna waxa weeye walaal, dadkaa maaragtaa isbeddelka raba ee halganka ugu soo jiray intaasoo dhan in isbeddel uu ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida, dadkaasaa talada qabanaya. Wixii kasoo horjeedana walaal colaad ama ha bilaabaan ama hal qofay dileen iyagunbaa ka shallayn doona, ma garat? Marka saas adigana waan ku salaamaya walaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkaasi waxay wadaan haddaba dheg ha u dhigina. Waa dad raba inay maaragtaa talada iska hayaan, haddii ay waddadooda ama ay tooda mari weydana maaragtaa raba inay dagaal Oromaydu ku bilaabaan. Laakiin Oromadu waa walaaladiin, waa dadka inoogu dhow Geeska Afrika, waxba dhul inaguma haystaan. Waa sheeko propaganda ah. Waxaan rabaa halkaa inaan ku daro, haddii dhul ay cidi inagu haysato, Meles Zenawi ayaa dhul inagu haystay oo ahaa ninkii yidhi labadaa bad inay Soomaalidu haysato waa khalad, ee Condoleezza Rice keenay, ee keenay qorshahan ah in la soo celiyo dhulkii Abasinia ama wixii Abasinia loo yaqaanay. Marka ninkaasna Cabdi Iley wuu taageeraa. Marka anugu ma fahansanin meesha la leeyahay Oromaa dhul idinku haysata, halka markaanu ognahay Meles Zenawi inuu yahay ninka dhana dhulka nagu haystayba. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay FIFA Oromo, FIFA waxaan leeyahay qowmiyaas.
Okay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, yaa kaloo ku xiga farta soo taaganaya? Okay walaala Xasan Axmed, kamarada walaal way kaa xidhan tahay. Okay Caaqil, kamarada adigana way kaa xidhan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad rabtaan inaad idin soo qabto, telefoonkiina wayna saa u dhigtaan. Haddaad saa u dhigtaan ma idin soo qaban karayo. Qofka ay ugu qoran tahay Soomaaliya ee kaca, kamaradaadu way xidhan tahay walaal. Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Farta soo taaga. Inta qofaan arkaya igu tiri soo qabo, kamaradiina way xidhan tahay. Waxaan u malaya telefoonka inaydan U haynin dhinac dhinaca telefoonka aad taajiseen, haddaad telefoonkiina taagan yahin idima soo qaban karo. Marka qofka kale raba inaan soo qabto, telefoonkaaga waa inaad dhinac dhinac u seexisid, markaas waan kusoo qaban karayaa. Marka soo taaga farta ama kamaradaba soo codsada. Qofkii doonaya kamarada wuu soo codsan karaa. Santuur Xasan inanka ay ugu qoran tahay walaalo, maxaa la dhahay, kuma soo qaban karayo. Xaggan WhatsAppkana waad iga soo message garaynaysaa oo ku arkay, laakiin kuma soo qaban karayo. Nimco, Nimco Ibraahim, soo qabso. Daawadayaal, haddii aad doonaysa inaan soo qabto, telefoonka dhinac dhinac u dhiga, markaas baan soo qaban karaya, waayo telefoonka inuu dhinac dhinac u yaalaa. Marka qofkii telefoonkiisa uu istaagga u yaallo ma soo qaban karayo. Aad baan idiin salaamayaa. Gabadhaasna way qaban weyday, waan ka gudbayaa. Yaa kaloo raba inaan soo qabto? Okay, waxaan u malaynayaa inay kamaradihiina, inaad telefoonadiina aada u haysaan waa idinku celcelinaya inaad telefoonadiina u haysaan istaag baan u malaynayaa, waayo qof kastoo halkaa kusoo qorayay soo qabo, markaan soo qabto kamaradiisu way xidhan tahay. Sababtuna waxay tahay telefoonkiina uma haysaan dhinac dhinac, istaag baad u haysaan. Marka fadlan haddii aad rabtaan inaad idin soo qabto, telefoonka dhinac dhinac u dhiga, markaasaad idin soo qaban karayaa si aynu isu dhinac nimaadno. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay. Maxaa laga hadlayey? Gadaal baan ka soo galay.
Walaal, waxaa laga hadlayey ciidamada federaalka Itoobiya oo shalay toole yimi Jigjiga. Waxay u yimaadeen Jigjiga inay Soomaalida xasuuqaan mise waxay u yimaadeen Cabdi Iley ayay rabeen inay qabtaan?
Haa, taa haddaan ka jawaabo aragtidayda, dadku fikirka way ku kala gedisnaan karaan. Fikir lagu kala gedisan yahayna dee in laysku naco ama layskugu cadhoodo ama laysku nasabcaayo maaha.
Dabcan. Sax.
Waxaan aaminsanahay anigu ina innaga laynaga fadhiyi waayey Soomaalida haddaan nahay Itoobiya degta, oo ay naga harsan waayeen madaxda Itoobiya ilaa ay waxay naga cuni kari waayeen. Maad Cabdi naga soo qaadid, maxaa isbeddelka u diiday kililka shanaad Itoobiyada kale ka yimid inay dacwaddeenni iyo cabashadeennu aad u badatay?
Sax. Waan gartay.
Tiyoo taasi jirto oo wafdiye loo soo diray, haddana Cabdi sir ayaa ka fakatay.
Inay gooni isku taag arrin inuu ku dhawaaqo uu rabo baarlamaanka iskugu yeedho.
Waan garta.
Labadaa arrimood baa kulmay. Xitaa Abiyu in badan buu ka jeesjeestay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu horta hadda Soomaalida farageliyo, maadaama oo culaysyo ka badan oo Tigrayga kaga imanayey oo 27 sano xukuumadda soo hayay ay jirtay. Aad buu uga wareegeysanayey dowlad deegaanka Soomaalida inuu faragelin ku sameeyo maamulkeeda.
Waan garta.
Haddana hadday dulmidiid tahay iyo hadday ONLF tahay iyo hadday shacabka kale tahay, si waxaynu aad ugu Cabdi uga dacwoonnay ilaa ay gaadho Amnesty International, IGAD, ANU, Qaramada Midoobay, meel kasta Cabdi fadeexadiisu gaadhay iyo dacwaddeenu.
Ha, laakiin weli su-aashii igamaad jawaabin. Macnihii shalay markay yimaadeen ciidamada federaalku ay yimaadeen Jigjiga, ma waxay raadinayeen inay Cabdi soo qabtaan oo dadka ka qabtaan sidii aad sheegaysa dacwadaha loo gudbiyey daraaddeed? Oo weliba anigu waxaan maqlay in maxaa dhahay warqad loo gudbiyey, maxaa dhahay lagu leeyahay iscasil, oo isaguna iscasilaadii markuu kabacdi uu ogaaday oo arrintaa hadda sheegaysid uu isaguna barnaamijkaa ku jiray. Marka ma waxay u timi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciidamadu inay Cabdi qabtaan mise waxay u yimaadeen inay Soomaalida meesha joogta ay laayaan?
Ma inay Cabdi qabtaan ba u yimaadeen.
Okay, waa si fiican. Okay, marka waxaanu arkaynay shalay tole inay bililiqa badani ka socotay Jigjiga. Bililiqada la bililiqaysanayey, yaa wax bililiqaysanayay? Yaa salahaa hantida la bililiqaysanayay?
Hantida la bililiqaysanayey ajaanib iyo Soomaaliba way lahaayeen. Dadka bililiqaysanayeyna waxay ahaayeen Heego. Heego oo urur dhowaan uu Cabdi aas-aasay oo dowlad deegaanka uu ka aas-aasay oo mabdi'iisa ku shaqeeya oo Cabdi taageersan ayay ahaayeen dadka bililiqaysanayey.
Marka Soomaali baa bililiqaysanaysa weeyaan marka jawaabta.
Soomaali baa bililiqaysanaysay, haa.
Okay, maxaad kale oo aad ka og tahay dowlad deegaanka Itoobiya maanta muxuu ku sugan yahay? Nabad, maxaa la dhahay, in wax ka socdaan, maxaa dhahay, Cabdi meeluu maanta ku sugan yahay? Arrimahaas war wax wara ma ka haysaa?
Marley xaqiiqada horta Ilaahay baa inaga og. Inkastoo dee annagu qurbo joogno muddo fogna ay waddanka noogu dambeysay, hadda war kurkuturikuteena oo la isla dhex marayo oo in la isku afgartay guddidii laga soo dhex diray dowladda dhexe iyo Cabdi, maamulka Cabdi Maxamuud Cumar, inuu xil wareejin sameeyo berri haddii ala yidhaaho si nabadgelyo ah, deedna nabad loogu soo dabaalo. Arrinkaas ayaa isoo gaadhay. Dee wax siyaasad weeye, waxaana siyaasadduna way isbedbedel badan tahay, say noqon doontana marley Allahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo warbixintaada qaaliga. Mahadsanid walaalo.
Adigaa mudan walaasha. Calaykum salaam.
Asalaam. Waa ku jari kari la'ahay be. Maqlaysaa? Okay, yaa kale ku xigo raba inaan soo qabto? Qof kale doonaya inaan soo qabto farta soo taago. Waxba ha caytaminina walaalayaal, fikirkiina dhiibta. Qof kasta fikir buu leeyahay. Haddii fikirka adigu aad aaminsan tahay uu qofka kale uu maaragtay aaminsanayn, ma aha maaragtay inaad caytantid, laakiin fikirkaaga xor baad u tahay. Sida iyagaba aan uga dhegeysanay adna kaaga dhegeysanay, laakiin maaha inaad cay soo qortid oo caytantid. Koley Soomaali baa tin, haddii maanta o dhan la yidhaaho ha caytaminina waad caytamaysaan kolleyba. Marka yaa kale ku xiga? Okay, Xasan Axmed walaalo, telefoonkaaga waynaad seexisaa, waynaad telefoonkaaga saa ka dhigtaa, haddii kale ma soo qabsan karaysid. Wuxuu sheegayaa kamaradu inay kaa xidhan tahay. Marka intaad ka baxdid lifeka kusoo yaro noqo walaal fadlan. Telefoonkana dhinac dhinac u qabo saad ii dhinac timaadid aniga.
Okay, soo qabso. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Okay, khadku wuu kaa xun yahay Xasan. Kamaradii markaan kaa soo qabtina kuma maqlayo. Okay, ma qabsanaysid. Okay, kamaradda markaan idinka soo qabto xitaa ma qabsanaysaan. Xamse Royal, walaala, kamaraddu way kaa xidhan tahay. Ka bax lifeka, kusoo noqo, telefoonkaagana dhinac dhinac u qabo. Kamaradan waad iga soo codsan kartaa Xamsow, laakiin telefoonka dhinac dhinac u qabo fadlan. Iga soo wicinina WhatsAppka. Telefoon labaad ma isticmaalaya, marka lifeka haiga goynin, haiga soo wicinin halkaas. Qofkii raba inaan soo qabto, kamarada soo fuul ama qoraalka soo dirso. Xamse, haddaad maqlaysa, kamaradu way kaa xidhan tahay walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Calaykum asalaam. Waan dhowahay walaal macan.
Walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waad ila socotaan u malanayaa.
Waxoogaa laba qodob baad iiga taaban kolley.
Okay, qodobka ugu horeeya saynu u kala qaadno, waxaan ka hadlayay walaalo dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaynu ognahay dowladda federaalka inay ciidamo keentay Jigjiga. Marka ciidamada federaalka Itoobiya ma waxay u yimaadeen inay Soomaalida halkaa ku sugan inay xasuuqaan, mise Cabdi Iley bay raadinayeen? Ku soco.
Warkaa xaqiiqadiisa oo u dhowaanaa haya. Haddaad walaal taa iga su-aashay.
Okay, walaal, earphone-ka Okay. Codkaagu aad buu gaabanya, bahalka dhigaan ma iska saari kartaa?
Waad maqashaa baan malanaya. Waa ka saaray.
Codkaagu aad buu gaabanya, bahalaha dhigaa iska yara saar.
Walaal, warka xaqiiqadiisa waan hayaa, hadda may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Ciidamada Yimiday dowlad deegaanka ee Jigjiga yimiday, ciidamada Soomaali xaqsuuqayana maaha, ciidamo Soomaali laynayana maaha, waa ciidamo federaalka ka socda. Waxaa loo keenay inay amniga sugaan oo xasuuqii iyo boobkii shalay meesha ka dhacay in nabadgelyada la sugo baa horta loo keenay. Waana ciidamadii awal horeba joogaya oo lasoo xoojiyey. Jigjiga hadda waa amni. Liyu Booliska la hadlay, ha la furtaa la yidhi meheradaha, hala isku hala shaqaysto, hadda way degan tahay. Waxaana lasoo magacaabay madaxweyne kusimeelgaadha inta umuuraha la dejinayo oo berri Jigjiga kasoo degaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka hayay Cabdi Maxamuud Cumarna dharaarka berriya buu ku dhawaaqayaa xilka inuu ka degay, ummaddana lasoo horjoojinaya. Marka niyow, in ummadda wax khayaaliya oo soconayn aynu iska dhaadhicino waa nasiib darro. Awal horena Etoobiya bayna haysato, Tigree xisbi la yidhahan bayna maamulayay, iminkana xisbi Oroma la yidhahan baa meesha haya. Etoobiya qodobka wax lagaga bixi kara ama lagaga go'i karaa waa ummadda oo tashatay oo maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda meel isugu geysay. Laakiin arrintii shalay Liyu Boolisku isku baabi'i gaadhay oo ahayd in Liyu Booliska la yidhi ONLF baa tihiin, laba ay u kala jabeen. La yidhi annagu ONLF ma nihin, ciidamo ka madax bannaan baan nahay oo dowlad degaana. Haddii aanu Itoobiyana difaacayna magacaasaan ku difaacaynaa, haddii aanaan difaacayna magacaasaan ku joogaynaa. Ciidanka taa waa lagu fashilmay. Liyuu iskumayna layn, caqligoodaa shaqeeyey. Shalay saraakiishood way iska hor yimaadeen. Waxaa la yidhi madaxweynaad naga ahayd, isdhiib, mana iska ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyana isku dhiib. Arrinka waa saa, walaal.
Aad iyo aad baad walaala u mahadsan tahay. Qodobka labaad ee rabay inaan ku weydiiyo, haddeer toole Cabdi Maxamed Cumar ma ogin meeluu ku sugan yahay. Dadka qaarba waxbay kuu sheegayaan, adigu wax wara miyaad ka haysaa meeluu ku sugan yahay?
Waa la og yahay meeluu ku sugan yahay, meeluu ku sugan yahay waa la og yahay. Shaashadaana berri la hor keenayaa, isagaana afkiisa kaga dhawaaqaya xilka inuu ka degay. Waxaana loo ra-iisul wasaare wuxuu usoo magacaabay nin wasiir federaalka ah.
Okay, xaguu ku sugan yahay marka? Noo sheeg halkuu ku sugan yahay walaalo, adoo mahadsan.
Wallahi sirdoonka Etoobiya taa ku shaqale, New Bolisna ma sheegin. Anigu xogaalka intaan hayo waxaan ku hayaa, Etoobiya lama salgaadho, waa dowlad guuma oo meel adag ka soo jeeda. Marka anigu maadaama oon hawshoodaa kale anu hadda ma taaban karo, laakiin waxaan kuu hubaa dharaarka berriya inuu shaashadda ka hadlayo. Anu markaan joogaa inaan leefka waxoogaa beena ku darana ma rabo, beydkii barakaysnaaba iska joogaa, nin xaju joogaanahay halkan. Laakiin ummadda waxaan diidanahay waxa lagu majara habaabinayo ee khaladka keensanaya. Anigu waddankan aqoon baan u leeyahay, in badan baan u soo joogay, in badan baan xataa dhiiggayga u huray. Ma raba shacabkayga in dab lagu shubo, ma raba shacabkayga siyaasad aan bislaanin oonaan ku talagelin in nalagu laayo. Awal baanu ku baabaanay oo 30 sano lagu soo dagaalamayo, haliyey oo dhan ku dhinteen. Inay hadda waxa weeye keligii dambiile ka ah waddanka. Sababtuu dambiile ku yahay waxay tahay, haddii uu shalay odayaasha ama waddanka hawsha ka jirta waran lahaa waa xilkii igala wareega, cidna uma tixraacdeen. Meeshan isirbeegsina ma jiro, wax qabiil la yidhahna ma jiro, wax Oromo raacayna ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Nin Oromo la socdo oo maanta la odhan karaa Oromo la socda ma jirto. Yaan media horta beentaa la iska daayay, ree hebel baa Oromo raacay, ree ummadda loo badinaya anaa ka soo jeeda. Oromona waan u necbay, mana raaci karaan. Dadkani waa dad wada dhashay, wiil iyo gabadh baa la isku yahay. Laakiin siyaasad yaroo madhalaysa oo dhicisa oon meel la gaadhayn. Etoobiya walaal waddanka way haysataa, ceelkii shidaalkaa bay ku wareegsan tahay, Soomaaliya u talisaa. Annaga marka inaanu annagoo caaqiliintayada iyo garaadadayada iyo ugaaskayaga iyo salaadiintayada iyo kaayaga macaaradka ayaga maxaafidka intaan tashanno baan isku difaaci karnaa. Laakiin inta taleefon lasoo diray in la yidhaha New Booliskii baa xuduudka qabanaya, calankii baa lagu hadda waxaa la calankii ONLF baa lagu buufiyey baabuurta shalay. Wallahi been kuma sheegaya. Al'aanka waxaa la yidhi New Booliska ka xoqa, bal ranjigay buufiyeen baa la yidhi faraha kaga xoqa. Ma ranjiga gagaba cidi ka fujin kartaa? Ciidanka federaalka ku fayla baa la yidhi, halka ay mara idin yidhahdaan mara baa la yidhi. Jigjiga waasa booliskii hore ee Ina Iley xilka ka qaaday ee deegaanka ahaana xilka waa loo dhiibay, amnigana way sugayaan. Odayaasha dulmidiid ka socda ee 500 ee ergadaana dharaarka berri ay soo gelayaan Jigjiga. Jigjiga gogol nabadeed baa taalla, doorashaa ka dhici, ama ONLF ha loo doorto ama Siraaj ha loo doorto ama dulmidiid walaal ha loo doortay berri. Laakiin waxaa Jigjiga ka dhacaysa gogol nabadeed baa ka dhacaysa. Ummadda saa ha la isu sheego, wax qaxayaana ma jiro. Wixii shalay la bililiqaystay lala bilqaystay, caqligu ha shaqeeya saliimkii. Maanta xilli qori la isku qaatiyo xilli xabad la isku eriyada ma joogno.
Qoobadan yar ee afarta koonaa Etoobiya kaga wareegsan tahay yaan dhallaankana laga layn, horaan ugu baabaanay.
Waad googo-aysa walaal, si wanaagsan.
Waad maqashaa baan malaynaya, walaala.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaynu ognahay shalay tolo bililiqa ka dhacday Jigjiga. Bililiqada ayaa wax bililiqaysanayay, se hantidii la bililiqaysanaya yaa lahaa, walaal?
Hantida la lahaa laba xaalaa loo lahaa. Qoobiyaduhu dhowr qoobo horta Soomaalidu hanti badan baa laga bililiqaysta. Raggii ganacsiga deegaanka qaybtoodii baabuurtii Soomaaliya in qayb lala gabaa naloo sheegay, ilaa lix baabuuroo waaweyn la dhacay. Hantida kale qoomiyadaha Oromayada iyo Xabashidana hanti badan baa la dhacay. Waxaa wax bililiqaysanayey ee wax boobayeyna fikirka kolkii hore dadka si xun baa laga dhaadhiciyey. Oromayna haysatay baa ahayd ciidanka militariga in heege heege oo baabuurku la gadoomay oo Cabdiilay kolka horeba meelay ku dhuumata la'aa oo Cabdiilay yacni ka dhiganaya rasuul yar oo dambaabsanaa oo arsaaqadna inayna helayn aaminsanaa baa horta dadka boobka iyo dhibaatada ku dhigay.
Walaalo.
Anigu leefka waan la socday, mar walbana waan la socdaa.
Waan garta.
Marka waxaan jecelahay ummadda hadda halkan aad iyo aad u soo jeedaa, wejigayga way garanaysaa. Haddaan anu Maxamed Suure ahay, fikirkaygu wuu soo jeedaa. 10 sanaan duurkaa taagnaa, waxaan ka hayana male. Anun bay bidaar igu soo gashay, waana la engeganay inaan Ina Ilay kolkii dambe u tago oon idhaahdo war bal dabadhooran kuu noqdana way ila noqon kari weyday.
Walaal. Idhegeysa walaalo. May maqlaysaa walaalo?
May maqashaa?
Walaalo, waad go'aysaa, may maqlaysaa?
Halow. Waan ku maqlaa, si fiican baa kuu maqlaa.
May maqlaysaa walaalo?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Yaa walaal. Okay, ku soco walaal, waad yara googo'aysaa. Okay, waad yara googo'aysa walaalo, ku soo noqo. Farta iisoo taaga mar labaad, nin wax badan og baa tahay sida aad u hadlaysid. Marka farta soo taaga walaalo, inaad hadalkaaga sii dhamaysatid baan rabaa. Khadka ma dhinacaygu ka xun yahay ma dhinacaaga? Waad yara googo'aysaa. Aniga caadi may maqlaysaan? Maxaa la dhahaa asxaabta? Caadi may maqlaysaan? Caadi may arkaysaan? Mise aniga life ku dhinacaygu ka googo'aya? Ku soo noqo walaalo, kamarada iga soo codso mar labaad. Okay, khadkaygu aad buu u maaragtay u xun yahay. Waxaan u malaynayaa dad baa dagaal igula jira. Gallaydha, waan kusoo teerigaray inaan kusoo waco walaal, laakiin waad qabsan weyday. Telefoonka waa inaad dhinac dhinac u dhigtid, aadan taagin, saan kuusoo qabto. Xamsi, adna waan kugu soo teerigaranayaa hadda. Telefoonka fadlan u qabo, maxaa la dhahaa, dhinac dhinac. Kamaradu way kaa xidhan tahay Xamsow. Okay, yaa kaloo raba inaan soo qabto? Waan kugu soo celinayaa mar labaad Gallaydhow, laakiin telefoonkaaga waa in dhinac dhinac saa ugu qabatid. Waa kaa uu kuu dhacayaa Gallaydh, soo qabso.
Xamse, weli sidii bay kaa tahay walaala kamaradu. Inankii hadda ila hadlayay, haddii aad rabtid walaal inaad soo noqotid, dib usoo invite garee, dib igu soo isoo codsayna invitationka. Haddii kalena runtii waxaan doonaya inaad ila soo xidhiidhid aniga, khaas ahaan aniga ila soo xidhiidh markaan live ka baxo insha Allah. Dhiiran Maxamed kuma soo qaban karay, adigana kamaradu way kaa xidhan tahay. Xamse, ma soo qabsanaysid in adeer? Okay, hadduu kuu dhacayaa Xamse. Kamaradu way kaa xidhantahay weli Xamsow. Kamarada caadiga aniga iga soo codso, bal isku day inaad kamarada caadiga iga soo codsatid, telefoonkana dhinac u qabo. Okay, Xasan Axmed hadduu kuu dhacayaa, qabso.
Assalaamu
Wacalaykum asalaam Walaalo.
Anisa. Waan ku mashquulay caawa wallahi, saan kuu soo garaacayay Barnaamij aad si fiican baan kuu maqlayaa.
Haa walaal, may maqlaysaa?
May maqlaysaa adigu?
Waan ku maqlay, deeraaba dhinacayga kaaga soo daalay, anaaba hadda dood kugu haystay, bal soo dhowo walaal.
Walaal, wallaahi aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamij fiican oo loo baahnaa baad soo bandhigtay, rayi fiicanna dadka waad weydiisay. Waan la socday ilaa bilowgii lifeka, waan la socday. Arrinka koowaad ee ciidamadan Etoobiya siday kusoo galeen waxa weeyaan walaal, Etoobiya
Codka kor yara qaad, iga raalli oo codka kor yara.
Haye walaal, haye, may maqlaysaa imika walaal?
Haa, codkuna inoo yara dalactay, waad mahadsan tahay.
Etoobiya waan ognahay. Waan ognahay walaal dhibaatada ka taagnayd kililka. Walaal, waxaa ka taagnaa xasuuq, xadhig, dhac iyo kufsi iyo dulmi fara badan oo qoomiyadaha lagu hayay Soomaalida deegaanka oo dhan. Cid walba ha ugu sii dhibaato badnaadeen reerka uu ka dhashay Cabdiilay.
Khadka
Walaal, ma maqlaysaa?
Haa, khadka aad kaaga yara culus.
Haa, waxaan ku yidhi ha ugu sii dhibaato bataan, ha ugu sii dhibaato bataan reerka uu ka dhashay Cabdiilay.
Eeg walaal.
Soomaali oo dhan dhibaataa soo gaadhay. Dabadeedna xukunkii hore raalli buu kala ahaa Cabdiilay. Waxan sidaad og tahay waxaa yimid isbeddel baa yimid oo Abiy Axmed waa kii qabsaday dalka. Jeelkii Jeel Ogaadeen waa tii la xidhay, waa tii oon lafta laga qaaday cunaqabatayntii iyo wixii dee saarayda argagixisada lagu sheegayey. Isbeddel weyn baa dhacay. Cabdi Iley iyo kooxdiisu maaha dad la qabsan kara isbeddel dimuqraadiyadeed. Markaa markay la qabsan kari waayeen, markay la qabsan kari waayeen noloshii cusbeyd, waxay bilaabeen kacdoon iyo colaad ay qoomiyadaha isku gelinayaan Etoobiya iyo Soomaalida kililka.
Iyagaa baryahanba waday ciidankan shalay soo galay yimid ee federaalkuna waxay ahaayeen ciidan gurmada oo dadkii dulmanaa ee la xasuuqayay ee hantidooda la xalaalaystay ee kufsiga iyo dhibaatada iyo xadhigga lagu hayay u soo gurmaday, ee ma ahayn ciidan cadowa. Waxaan aaminsanahay runtii way dhammaatay xilliga Cabdi Iley. Dadweynaha kililkana waxaan kula talinayaa inay soo dhoweeyaan dowladda federaalka oo u wada isbeddel la taaban karo, isbeddel la taaban karo. Cabdi Ilayna waa nin dambiilaa inuu ku gabado maanta oo uu yidhahdo Soomaaliya Oroma dagaalamaysa. Soomaaliya Oroma ma dagaalamayso. Federaalku duulaan ay wadaan ma jiro. Federaalku dimuquraadiyad iyo nabad in lagu wada noolaado oo qofku uu xor ahaadaabaa la rabaa. Isna waa nin xornimada iyo nabad ku noolaanshaha iyo wanaagga iyo dimuquraadiyadda naceb, kumana geli karayo kililkoo aan xabsigii jeelogaadeen ka furayn, kililkoo aan kufsi ka jirin, kililkoo aan dhac ka jirin, kililkoo aan buub ka jirin. Ma maamuli karayo Cabdi Iley dowlad aan intaasoo dulmi ah lahayn, lamana jaan qaadi karo xukuumaddan cusub ee federaalka. Sidaa daraaddeed inuu colaad abuuro dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ee kililka in aanay taageerin Cabdi Iley oo shalay ina lahaa Etoobiyaanimaan ku faanaya, oo shalay waxaan ogahay nagu samaynayay, horteena ku kufsanayay, oo shalay hantideenna ku dhacayay, inuu maanta colaad inoo geliyo wax soconayana maaha, waxaynu ku geli karrana maaha. Iyaanu ubadkeenna iyo dalkeenna iyo magaalooyinkeenna burburinin. Taasaasaan leeyahay. Arrinka labaad ee bililiqada cidda waday waa caddaan, waa Liyu Booliskii oo xidhay shaarkii shicibka xidhay iyo wax magarato yaroo ay ka haysteen. Waana xaaraan in hanti ummadeed si badheera loo dhaco, cidduu doona ha ahaado. Waxaa xaaraana in qof qoomiyad, qof bini aadama oo nool in loo dilo si kibira oo badheera oo loo dilo. Qaabkii shalayta wuxuu dhacayay foolxumay ahayd, wax shaqaynayana maaha. Yaanu colaad ummadaha laynoo gelinin. Ha la joojiyo bililiqada, gobonnimo ha la sameeyo, dadka hala nabad iyo wanaag ha la tuso, isbeddelka ka hana qaaday dalkana ha lala jaan qaado ayaan leeyahay. Maxaad weydiinaysaa walaale kalaanisa?
May halka haddaan su-aal kaa yara weydiiyo walaalo, bililiqada la sameynayey, hantida la bililiqaysanay yaa lahaa walaalo?
Hantida la bililiqaysanaya waxaa lahaa qoomiyadihii aan Soomaali ahayn ee uraagadii iyo oromadii iyo xabashidii iyo dadkii kale weligoodba deganaa. Dad baa 40 sannadood deganaa, hantidooda dadkan la bililiqaysanaya shalay ka mid ah. Walaal, waxyaabaha dhacay malayn maysid. Waxaa jira dad fooqyo waaweyn ku leh iyo hudheello waaweyn oo qaaliya Jigjiga oo ka awow ka awow deganaa oo qurba joog ahaayoo soo dhistay oo hantidoodii la bililiqaysanayay. Maxay galabsadeen? Dad 40 sannadood Jigjiga deganaa, ka awow ka awow ku dhashay bay ahaayeen. Markaa in hantida dadka saasoo kale loo galay waa xaaraan. Dadka dhacayana waa Cabdi Iley iyo kooxdiisa oo wada nolol ka sii dayaya, kumana noolaan karo, waana la qabanayaa. Godob iyo dembi ha ka gelin ummadaha Soomaalida, ha gelinina halaag. Fidmadan Dirnaba ka dhacday xataa iyagaa daaran. Yaana qoomiyadaha iska horkeenin, si nabada ha lagu qabto. Inayle waa la qabanayaa, nin walooba, nin jeclaa iyo nin necbaayoba, sharcigiyo cadaaladdaana la marinayaa.
Okay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo. Haa walaalo.
Ma aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna walaal. Barnaamij wanaagsan baad wadaa, dadku inay isgaadhsiiyaan baa habboon. Waxaan kula talinaya anigu ugu mahadnaqayaa.
Mahadsanid walaalo.
Halkan maanta waxaan ugu mahadnaqayaa kelmadihii uu Muuse Bixi lahaa ee uu lahaa dadka reer Etoobiya ee jooga halkan yaan la taabanin. Halkan lama taaban karo, cid u dhowaan kartaa ma jirto. Waxaan ka tacsidaynayaa ninkii miskiinka ahaa ee Boosaaso lagu dilay. Dadka Boosaaso iyo dadka Soomaalidaana waxaan leeyahay, waryaaren, war waxyaabaha ficilka noocaas oo kale waa gunnimeye, inaga ilaaliya. Tanna raaligelinaya apologies laga bixiyo Boosaaso ka dhacday maanta. Wax dambana yaan la taabanin nin miskiina oo isagiiba dulman oo xamaal iyo xoogsi kuu soo doontay ama waddanka ku dhex socda ama kaa ganacsanaya, in la eego oo la dilo oo la biliqaystaa waa xaaraan. Diinta Islaamkuna ma ogola, Soomaalinimaduna ma ogola, dadnimaduna kuma jirto.
Mahadsanid walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo.
Aad iyo aad baad umunta, waan ku salaamaya walaalo.
Ay walaalo, asalaamu calaykum.
Ayo walaalo.
Ay walaalo.
Okay, kamaradu waa idinka xidhan tahay. Siciid Axmed Siciid, soo qabso. Way kaa xidhan tahay kamaradu.